Awalan, nin labisan ee tuuto wata ee dowladda isku sheegaya ee gabar Soomaaliyeed kufsanaya ee guryaha ugu tegaya ama gabadha looda jirta kufsanaya amase guriga ugu tegaya kufsanaya, war caalamka xaggee bay ka dhacday? Taas oo kufsi ah waa mid. Midda labaad, ummadeenna oo lagu sheegay inayna shaqo ku lahayn Shabaab ee lagu laayo magaca Shabaab lagu dilo ee xabsiyada loo daldalay, waxaa naga xiran 146 qofood oo lagu tilmaamay inay yihiin Shabaab, ayagoo lawdka alato carruur Shabaab ah iyo haween leeyahay waa Shabaab iyo carruur 10 jir oo leeyahay waa Shabaab ee xabsiga lagu daldalaya. Xaggey ka dhacday? Taasi wayna haysataa, waa mid. Midda labaad, midda kale, 100 qofood oo dhaawaca iyo 70 qofood oo hal maalin laga laayay oo carruur iyo haween ah ayuu hal maalin goglay. Taasoo mu aragna inay tahay aargudasho, sababtoo nimanka walaalaheena iyo annaga jiiraan baanu nahay, waan dagaalami jirnay, tii baan maanta aargudashadeedii baa socotaa. Marka caalamka waxaan kaga dacwoonaynaa, caalamka waxaan kaga dacwoonaynaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay nagu haysaa dhibaato aad iyo aad u fara badan oo aad u xun oo falxumo aad iyo aad u qaab daran ayaa waxay ku hayaan ummadda reer Shabeelle oo aargudasho ah. Waxaan la hadlayaa marka qolada aan jiiraanka nahay sida Cabdallaha iyo Bahgeri iyo Colyahanka. War nimanyahow, ninkan Cabdi Maxmed ah runta maad u sheegtaan? Dhibaato waddankaas hadday ka dhacdo oo colaad xun ay ka dhacday, annaga dhibkii baa naga batay, colaad ay ka dhacdo, colaaddaas way idin saameynaysaa. Cabdi Maxmed maa tirahdaan ummadda reer Shabeelle dhibaatada ka daa, ilaan maqaayadihiina iyo maqaayadaheenna waa mid, dukaamanka hal meel baan wax kawada iibsanaa, xoolaheenna hal meel bay daqsi tagaan. War walaalayaalow, ninkan Cabdi Maxmed maa la hadashaan oo tirahdaan, war ummadda reer Shabeelle waa dadkii dhulka iska lahaaye, walaalow ummaddan dhibka ka daa, war dhulka anaa iska leh, dhulku waa dhulkaygii, dhulkii waa dhulkii Barre Shabeel Barre, dhulka annagaa iska leh. Cabdi Maxmed, dhibaatada dadka tuutaha wata ee ummadda reer Shabeelle aad ku soo adeegsateen, walaalow dib oola noqta oo naga daaya dhibaatada oo ummadda xirxiran oo gadarrada aad ku xirxirtay ee waxay shaqo ku leheen aad ku xirxirtay, walaalow gacle la noqo. Kow, canshuur xaddhaaf ah, canshuur xaddhaaf ah. War arigii baa waxaa la canshuurayaa 15 bir.